Kursigan xildhibaankiisa la doortay ayaa ah mid laysku haysto oo musharaxiinta ka qaybgeli lahayd horey u qaadaceen, kuwaasoo sheegay inuu jiro musuq maasuq iyo erge isdabamarin qaawan, iyaguna ay si cad u sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin, taasoo ay ka dhabeeyeen oo aysan maanta soo xaadirin goobtii ay ka dhicaysay doorashada. Cabdulaahi Sheekh Maxamed Bakistaan oo ahaa musharaxa keliya ee soo xaadiray doorashada, guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka ay ku dhawaaqeen inuu yahay musharaxa buuxiyey shuruudihii loogu talagalay, kuwa maqanna ay la mid yihiin, balse maqnaashahooda aysan u xayirnaan doonin oo ay qabanayaan doorashada kursigan, sida uu halkaasi ka sheegay sarkaal ka tirsan guddi qabanqaabada doorashada oo maqnaashahoodana sababeeyey.
Sidaasaan ku ballannay. Wuxuu yidhi, waxaad igu talisaan oo maslaxo ah oo dadkaygu ay isku oggol yihiin waan yeelay, waan idinka yeelay. Maalintii ku laba ahayd, 25kii qof oo laga sugaayey oo beeshiisa ayuu keenay. Isla maalin habeenkaa aan la kulannay malaaqa, maalintii ku xigtay oo Isniintii hore ahayd, waxaan u yeernay malaaq ku-xigeenkii oo qeyb beesha ka mid ah horkacay. Waxaan nidhi, waa idiin qaybinay 25-kana, malaaqii 135-ta ku jiray oo xaqa u lahaa inuu 51-ga wada keeno ayaa keenaya. 25-kana waxaan rabnaa inaad beeshaada ka keentid, adiga oo dadkaaga iyo odayaashaada la tashanayo, oo maadaama si isleeg aad u qaybsateen, 25-na adigu keen, 25-na ha keeno, ii sheeg, odagii kale ha keeno oo malaaqa ahaa. Fadhiga annagoo joogno nuu gacan sayray. Wuxuu yidhi, waa inaan 25-kaygana keenaa, 25-ka malaaqa 135-ta ku jira aad keena tidhaahdeenna waa inaan aniga keenaa, 51-da waa inaan aniga keenaa, ninkaasna waxba ma laha. Waxaan idhi, walaalow, sharcigu ninkaasu wax u ogol yahay, annaga sharciga ma aanan soo qorin.
Iyadoo keliya hal musharax goobta uu fadhiyo ayay guddiga bilaabeen doorashada, iyagoona u sheegay ergada iyo korjoogtada ku sugnayd hoolka in doorashada ay bilaaban doonto laguna geli doono sida iyadoo afarta musharaxba ay joogaan, ergadana ay saas ku codayn doonto. Ergada codaynaysay oo liiska ay qabteen guddiga ahayd tiradooda 44 ergo ayaa goobta waxaa soo xaadiray 42 ergo oo la garanaynin maqnaanshaha labada ergo ee aan soo xaadirin madasha. Ergada codaynaysay oo liiska ay qabteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay ahayd 44 ayaa laba ka mid ah ay maqnaayeen, waxaana hoolka fadhiyey 42 ergo kuwaasoo codeeyey. Markii ergada ay codaysay la tiriyey codadkii ayaa sarkaal ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ku dhawaaqay natiijada codbixinta doorashada.
Musharaxiinta kow, Cabdulaahi Sheekh Maxamed mayba helay 5 coda heli, 35, 35 coda heli, sorry. Cabdulqaadir Sheekh ma dhigay miya? Cabdulaahi Sheekh Maxamed 35 coda heli. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur lama cod ya heli. Xasan Macalin Ibraahim walba ma helna. Isaaq Khaliif Sheekh afar coda heli. Hal cod halaawi, lama qofna maaba ku qayb galin doorashada, makoyn macnaa makoyn. Codadkii saasmay kahayeen 44 kahayeen, 42 qof yaa codayti, 35 cod mayba helay Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
28-kii Abriil sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii kursigan uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, xildhibaan hore Khaliif Sheekh Cabdulaahi Duure oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi kursigan waxa uu ahaa mid ay soo jiitamaysay doorashadiisa. Maanta ayayna dhacday iyadoo weli uu jiro isjiijiidkii ragaadiyey, taasoo muujinaysay goobta doorashada oo ay ka maqnaayeen musharaxiintii la tartami lahayd Cabdulaahi Sheekh Maxamed Bakistaan oo ahaa musharaxa ku guulaystay kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Burshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.